Wacana wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba, Ramadaan kariim meel kastaad carreeda ka joogtaan. Halkani waa arag maqalka madaxa bannaan ee TSTV oo aad kala socotaan telefoonada la salaaxo. Ku soo dhowaada barnaamijkeennii tooshka siyaasadda iyo tayada musharax oo alaaba aynu ku eegno musharaxiinta guclooradka ugu jira guryaha looga taliyo golayaasha deegaanka iyo wakiilada, kaasoo aynu caawa daawadayaal daaha kaga qaadi doono mid ka mid a musharaxiinta golaha wakiilada gobolka Sool oo jeelka booqday. Musharaxa golaha wakiilada gobolka Sool Qaasim Aadan Saleebaan, kana sharaxan xisbiga Shimbirta leh, ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey mid ka mid a jeelasha dalka, kaasoo ay maxaabiistii ku soo dhoweysay gacmo furan. Musharaxa Qaasim Aadan Saleebaan oo maalintii lixaad liinta ku afuraya ayaan ilaa haatan la garanayn sababta ka dambaysa xadhiggiisa. Haddaba daawadayaal, si aan wax uga ogaana xadhigga musharaxa Qaasim Aadan Saleebaan, waxaanu khadka telefoonka toos ugula xidhiidhnay garaadka guud ee beesha Fiqishini, Garaad Daawud Cashuura Warsame, oo ku sugan magaalada Ohio ee carriga Maraykanka.
Garaad Daauud Warsame, ku soo dhawow xarunta dhexe ee tooshka siyaasadda.
Barkhad Saleebaan Galaal, waa ku dhowahay tooshka siyaasadda. Aada iyo aad baanu idinku mahad celinay.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay Garaad Daawud. Maxaad kala socotaa xadhigga musharaxa golaha wakiilada ee gobolka Sool, musharaxa Qaasim Aadan Saleebaan?
Waa ku salaamayaa Barkhad. Waxaan rabaa horta inaan halkan baaq uga jeediyo. Waxaan baaq u dirayaa xukuumadda Somaliland iyo waxgaradka iyo hay-adaha amniga. Waxaan ka codsanaynaa in la sii daayo musharax Qaasim Aadan Saleebaan baanu aada iyo aada uga codsanaynaa. Hawshaas waa ka warhaynaa, waana la soconanaa. Codsigaygaasna waxaan rabaa inuu gaadho madaxweynaha Jamhuuriyadda, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaan u aragnaa xadhiggaas inuu yahay xarig sifo sharci darro ah oo aan aada iyo aad aan uga xunnahay xadhiggaas. Waxaan rabnaa xukuumadda Somaliland iyo qeybaheeda kala duwan iyo dhammaan waxgaradka Somaliland hawshaas in hoos loo eego oo ninkaas lagu xidhay dembi la-aanta in laga soo daayay xabsiga. Waxaanu dareensannahay Qaasin Aadan Saleebaan inuusan wax dembiya lahayn, in loo xidhay arrimo siyaasadeed oo loo diidan yahay kursigaas baan u aragnaa. Marka waxaanu ka codsanaynaa Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxdeedaba in ninkaas si deg dega loo soo daayo.
Waad mahadsan tahay Garaad Daawud Cashuura Warsame. Maadaamaad tahay garaadkii guud ee beesha Fiqishini, maxaad xog ka haysaa ama dembi noocee ayuu ku eedeysan yahay musharax Qaasim?
Barkhadow, wax uu ku eedeysan yahay haba yaraatee Qaasin Aadan Saleebaan ma jirto. Waxyaalo waxaan u malaynayaa in dembiye loo sameeyo baa la rabaa, wax dembiyo uu leeyahay haba yaraatee ma jirto. Iyo waxaanu inagu ku ognahay toona. Waxaanu qabnaa in arrimo siyaasadeeduna ay arrintani kusan leedahay oo xoogaa ay jirto in loo diidan yahay un booskaas. Arrin kale oo jirta oo loo xidhi karaa ama ay salka ku haysaa toona ma jirto.
Garaad Daawud Cashuura Warsame, ma jirtaa in xildhibaan Qaasin Aadan Saleemaan la qadeeyey guddoomiyaha guddiga doorashooyinka federaalka Soomaaliya, Xalimo Yarey?
Barkhadow, Xaliimo iyo Qaasin waa laba qof oo ilmaadeera oo hal family kasoo wada jeeda. Way wada qadayn karaan, wayna wada cashayn karaan. Wax cilladahoo dembiyahoo loo samayn karaana dee ma jirtaan u arkaa. Waa family, familiguna dee waa wada cashayn karaa, waana isu tegi karaa, waana kulmi karaa. Taasu dembi maahan anigu u arka aan qabaa.
Garaad, wararka la isla dhex maraya ayaa sheegaya in xildhibaan Qaasin Aadan Saleebaan la qadeeyey Xaliimo Yarey, isla markaana uu sawiro selefa la galay ninka la idhaha Cali Yare ee ah guddoomiye ku-xigeenka amniga gobolka Banaadir ee dowladda federaalka Soomaaliya. Ma laga yaabaa in loo soo raacay kuwa oo dembiyo ay ku noqotay?
Barkhadow, Cali iyo Xaliimaba waa beeshay ka tirsan yihiin, waa dad faamilkaa. Annagu uma aragno dee cillad inay taasi keeni karto. Qofkuna dee xaq buu uleeyahay ehelkiisa inuu sawiro la galo oo la qadeeyo, xaq buu uleeyahay. Umalayn maayo inay arrintaasi dembi noqon karto. Marka waxaan umalaynaynaa un in arrimo kale un oo siyaasadeed oo qoto dheer in laysku hayo mooyaane, oo xagga xisbiyada mooyaane, annagu uma hayno wax xaggaasoo dembiya.
Xaliimo iyo Caliyare waa laba qof oo faamilkaa, wuuna la qadeyn karaa, wuuna isla sawiri karaa, wax dhib oo ay leedahay ma jirto. Marka saasaan anagu u aragnaa inaan arrintaasi wax cillada ku keenay amaba aan dembi looga dhigi karinba inaad faamilkaagi baad isla sawirto.
Garaad Daawud, maadaama aad tahay garaadkii guud ee beesha Fiqishini iyo garaadkii xildhibaanka laftiisa, ma jirtaa xidhiidh aad la samaysay hay-adaha amniga, komishinka doorashooyinka qaranka iyo xisbiyada arrintani qusayso? Mase jirtaa wax dembiya oo cad oo lagu sheegay adiga inuu ku eedeysan yahay xildhibaan Qaasin Aadan Saleebaan, musharaxa golaha wakiilada gobolka Sool?
Beeshu waxaa Hargeysa way joogtaa, guddi baanu u dirnay, niman odayaalahoo Hargeysa joogaanu u dirnay. Nimankii odayaasha ahaa waa loo diiday in la tuso, waana loo diiday waxa uu ku xidheeyay xataa in loo caddeeyo. Xisbigii baanu u tagnay, nimankii odayaasha u tageen, xisbigii iyo odayaashii oo wada socdaa waxay tageen saldhiggii, iyadana waa loo soo diido, waa loo diiday in la tuso xataa. Rag odayaal oo xisbiga kamid oo waaweyn baa meesha tegey, iyagiina waxa weeye waa lagu soo gacan saydho hawshaas, macalooyiradiisii baa la diiday inay maxay ahayd toy la kulmaan. Marka hawshaasi intii tamartayada ahaa waa dagaal, waa rafanay, waana dadaalnay, laakiin ilaa iyo hadda wax garowshiyaa ma hayno. Waxaanuna caddaynaynaa 100% inuusan wax dembiya lahayn ninkaa odayga ah. Haddii wiiga ka hor ayuu wuxuu soo qaatay shahaadada dembi la-aanta ee CID da, waraaqihiisi iyo arrimihiisi oo dhan buu dhamaystirtay, sharciyaddii iyo wixii oo dhan baa loo dhamaystiray. Waxaan ka daba yimi ee hadda lagu xidhay annagu uma aragno inay tahay arrimo dembi uu leeyahay, waxaan u aragnaa in loo diidan yahay kursigaas.
Garaad Daawud, musharaxa Qaasim Aadan Saleebaan maalintii misaad buu liinta ku afuraya, mase jirtaa maxkamad la geeyey? Hadday jirto se maxay soo tidhi?
Waxa weeye hadda wuxuu ku jiraa Barkado, wuxuu ku jiraa maalintii lixaad. Ilaa iyo hadda beesha waa loo diidan yahay inay arkaan, laakiin rag xisbiga kamida fariimo ay noo soo gudbiyeen ayaa waxaa idin rumaan la siiyey 7 maalmooda. Ilaa iyo haddana maxkamad la geeyey annagu war kama hayno. Marka dee annagu weli waanu ka war suganaa.
Garaad, waan gartay, yaad u tuhmaysaa xadhigga xildhibaan Qaasin Aadan Saleebaan?
Xukuumadda iyo xisbiga talada hayaanu u tuhmanaa Qaasin inay xidheen oo booska ay u diidan yihiin.
Waa gartay. Garaad Daawud Cashuura Warsame, ugu dambayntii, maadaamaad tahay garaadkii guud ee beesha Fiqishini, maxaad halkan baaq ka soo jeedinaysaa ama aad u diraysaa xukuumadda iyo xisbigu ka tirsan yahay, guddiga doorashooyinka qaranka, xeer ilaalinta iyo hay-adaha amniga?
Waxaan baaq u dirayaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo waxgaradkeeda, hay-adaha amniga. Waxaan ka codsanaynaa in la sii daayo musharax Qaasin Aadan Saleebaan oo Hargeysa ugu xiran sifo aan sharci ahayn. Qaasin waxa uu qaatay warqadda dembi la-aanta wiig ka hor, waxa uu buuxiyey shuruudihii looga baahnaa oo dhan. Sidaa awgeed ma mudna in la xiro. Xeerka doorashooyinka Jamhuuriyadda Somaliland qodobkiisa 26aad wuxuu sheegayaa in aan la xiri karin qof musharaxa oo buuxiyey kaalmihii oo dhan. Waxaanu ka codsanaynaa markaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, hay-adaha amniga, booliiska, dhammaan inta ay qusayso oo dhan in ninkaas dembi la-aanta ah si dhaqsaa loo sii daayo oo uu xorriyaddiisii u helo. Taasu waa taa. Baaqa labaadaan dirayaa waxa weeye, beeshan reer Fiqishini waxay degtaa deegaan ballaadhan. Waxaanu aaminsannahay wixii allaala wixii bataatan baanu ku lahayn Somaliland iyo xaqii aanu Somaliland ku lahayn inaanan hayn, hadday noqoto golo wasiirada, hadday noqoto wasiire ku-xigeenka, hadday noqoto guddoomiyaha gobollada, hadday noqoto agaasimayaal, hadday noqoto taliyayaal. Waxaanu aaminsannahay beeshani wixii Jamhuuriyadda Somaliland ay xaqa u lahayd inayan bataatanba ayan haynin oo ay ka qatan tahay. Sababaha naloogu diiday ama aanu u heli weynay waxaanu ka rabnaa madaxda Iyo waxgaradka Somaliland inay noo caddeeyaan. Hadda waxaa keliya oo noo dhinaa, waad ogtahay, golihii guurtida ma hayno, golihii wakiilada oo aanu halkaa xubina ku lahayn, halkii xubin ahaabaa hadda loo soo dhigtay oo naloo diidan yahay inaanu xubintayadii aanu helno. Waxa Qaasin loo xidhay, uu Qaasin u xidhan yahay oo u eersaday, waa kursigaas weeye.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay, Garaad Daawud Cashuur Warsame. Ugu dambayntii, waa kuma Qaasin Aadan Saleebaan? Bal dadka halkaa u yar sharax.
Qaasin Aadan Saleebaan waa nin haysta dhalashada Ingiriiska, waa nin kasoo shaqeeyey xukuumadda Somaliland, muddo badan u shaqaynayey. Waa nin 10 sano iyo ka badan ahaa afhayeenka qaaradda Yurub ee xisbiga Waddani. Waa nin ku caanbaxay inuu Somaliland horumarkeeda iyo wanaaggeeda ka shaqeeyo. Waa nin aqoon-yahana jaamacadeed iyo heer aqoontiisu ay dhisan tahay. Waa nin diyaar u ah inuu dalkan wax ka qabto oo wax ka bedelo oo uu horumar iyo wanaag iyo barwaaqo u horseedo. Marka waa nin sifooyinkaa ku caanbaxay.
Hagaag, kaasina daawadayaal wuxuu ahaa garaadka guud ee beesha Fiqishini, Garaad Daawud Cashuura Warsame, oo khadka telefoonka igu warramaya isagoo ku sugan magaalada Ohio, cariga Maraykanka. Xildhibaan Qaasim Aadan Saleebaan ayaa sida uu helaya tooshka siyaasaddu buuxiyey shuruudaha looga baahan yahay musharaxiinta guclooradka ugu jira golayaasha deegaanka iyo baarlamaanka, isagoo islamarkaasina ka tallaabay malkooyinka iyo xakamaha lagu hubiyo shahaadooyinka musharaxiinta. Warqad uu dhowaan soo saaray guddiga komishinka doorashooyinka qaranka oo nuqul ka midii soo gaadhay xarunta dhexe ee tooshka siyaasadda ayuu komishinka doorashooyinku ku sheegay inaan la xidhi karin musharaxiinta guclooradka ugu jira golayaasha deegaanka iyo wakiilada, islamarkaana ay leeyihiin xasaanad buuxda. Warqadda uu soo saaray komishinka doorashooyinka qaranku kamay baajin xildhibaan Qaasim Aadan Saleebaan inuu liinta ku suxuurto, waxaana la aaminsan yahay in xildhibaanku daba maray intii warqaddu hawada ku soo jirtay. Doonka kale daawadayaal, odayaasha, waxgaradka, dhallinyarada iyo haweenka beelweynta Fiqishini oo shir jaraa'id ku qabtay degmada Adha Caddeeyo gobolka Sool ayaa laamaha cadaaladda iyo xukuumadda Somaliland ka codsaday in si deg dega xorriyaddiisii loogu soo celiyo xildhibaan Qaasim Aadan Saleebaan.
Dhammaan waa salaamaya odayaasha halkan isugu yimi iyo saxaafaddaba. Waxaanu halkan ku qabanaynaa baaq aan ugu dirayna madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, baaqaasoo ku saabsan xadhigga siyaasi Qaasin Aadan Saleebaan oo ku xidhan saldhigga dhexe Hargeysa. Inta aanan u gudbin baaqa madaxweynaha aan u jeedinayno kabeel ahaan annagoo ah beesha reer Fiqishini, waxaan ka horraysiinayaa oo dul maraya CV-ga siyaasi Qaasin Aadan Saleebaan. Qaasin Aadan Saleebaan waxa uu ka soo jeedaa, waa muwaadin ka soo jeeda gobolka Sool. Qaasin waxa uu ahaa in ka badan 10 sannadood, waxa uu ahaa in ka badan 10 sannadood siyaasi Qaasin waxa uu ahaa afhayeenka qaaradda Yurub ee xisbiga Waddani. Waxa uu haddeer musharax ka yahay golaha wakiilada Somaliland. Siyaasi Qaasin waxaa komishinka qaranku u oggolaaday oo u caddeeyey waraaqdiisa dembila'aanta iyo xasaanaddiisa. Waxaannu u diraynaa baaq madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, annagoo ah beesha reer Fiqishini, siyaasi Qaasin Aadan Saleebaan oo ku xidhan xabsiga dhexe waxaannu qabnaa inaan xadhiggiisa loo raacin sifo sharci ah oo uu ahaa muwaadin xaq u leh in xadhiggiisa la mariyo maxkamadda oo loo geeyo waaran maxkamadeed, maadaama uu yahay mas-uul xasaanad leh una sharxaan golaha wakiilada Somaliland. Waxaannu u caddaynaynaa madaxweynaha oonu halkan uga soo jeedinaynaa Qaasin Aadan Saleebaan inuu yahay nimaan caafimaadkiisa la hubin. Maantadan aan kula hadlayo, saacaddan aan hadlayana, caafimaadkiisa laga soo dayrinayo, isagoo ahaa in ka badan 48 saacadood qalliin madaxa uu ku jiray oo koomihiisu badnaa, saacaddan aanu jirnana laga soo qaylinayo. Waxaannu madaxweynaha qaranka aanu ka codsanaynaa oo kabeelahaan kaga codsanaynaa inuu soo gacan geliyo xadhigga siyaasi Qaasin Aadan Saleebaan oo soo eego, xorriyaddiisana loo celiyo, codsiga iyagaana uu madaxweynuhu aqbalo haddii lahaydnu.
Annagoo ah beesha reer Fiqishini, waxaannu codsanaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, codsigaasoo kii koobaad baaba markaannu beeshaaba nahay, kii koobaad ba wey. Waxaannu leenahay hoos ha loo eego siyaasiga xidhan. Kollay sidaannu annagu qabno sife sharciga kuma xidhna. Wuxuu ku xidhan yahay aanu qabnaa inuu yahay maanta laga reebo Asxaabta saasaannu qabnaa. Hoos ha loo eego hadalku, isagoo hadduu badan yahay iyo hadduu yar yahayba naxarkiisa uunbaa la qaataa. Annagu iyadoo waxaannu qabnaa markii horena si ay dhidu baadhay oo dembila'aan ahaa, maantana xidhan yahay.
Musharax Qaasim Aadan Saleebaan xadhigga ma mutaysan, ma mutaysan, mana mudna. Beesha uu ka soo jeedo haddaannu nahay, waxaa weeye awal baannu tabashooyin wax badan qabna, maantana kii keliya ahaa ee xisbigaa noogu jiray haddii la xidhay waa tu kale.
Bidaaqadiisiina haysta. Waxaannu leenahay oo ka codsanaynaa madaxweynaha in si degdega loo sii daayo musharaxa, xorriyaddiisiina loogu soo celiyo. Waxaannu kaloo codsanaynaa ilaa saacaddii la xidhay iyo hadda wax uu ku sugan yahay iyo caafimaadkiisa oo naloo diiday inaannu ka war hello, in si degdega noola ku sii daayo.
Waxaan guud ahaanba, daawadayaal, intaa ku soo gabagabaynayaa barnaamijkeenii Tooshka Siyaasadda iyo Tayada Musharaxa oo caawa aynu ku eegaynay musharaxa golaha wakiilada gobolka Sool, Xildhibaan Qaasim Aadan Saleemaan, oo booqday mid ka mid a jeelasha dalka. Barkhad Saleebaan Ismaaciil Galaal, TSTV, Masallaha Hargeysa.